Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa casharkii saddexaad ee xarunta xarun. Maanta waa maalintii 160aad ee isku xigta ee aan horto. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. 160 cisho oo isku xigta waxa weeye guul weyn. 160 cisho isku xigta waa guul weyn. Marka Ilaahay baan umahadnaqay. Alxamdulilah, Ilaahay bay garansiiyey waddada toosan jimicsiga. Casharka waxaan ku eegayaa waxqabsiga, waayo waxqabsiga waan ku celceliyaa. Haddaad arki lahayd kartida igu jirta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, iyo dadka wanaagsan ee Soomaalida waxaan la doonayo iyo waxay qabsan karaan aan ogahay, Ilaahay i tusay, iyo sidaan iyagu ogeyn waxay qabsan karaan. Waxa ugu fiicana qof uu samayn karaa waxa weeye naftiisu aamino. Waxa kasii fiicanna waxa weeye ballantuu naftiisa la galay oo kasoo baxo. Waxaasaan sameynayaa, uu sameeyo ilaa waxa aan doonaya aan ka helo, ma harayo. Ka waran haddii 7 bilood qof Soomaaliyeed ee wanaagsan ee dhibaatada Yurub ku hayso, ee meelo qalada lacagta ka daydeeya, taxi ka daydeeya, bas ka daydeeya, warshad ka daydeeya, bakhaar ka daydeeya, xafiis ka daydeeya, inuu been iyo tuuganimo sheego, uu siyaasadda ka daydeeya, uu adduunkan yare ayaamaha diintiisii shilimo yar siista, uu ka daydeeyo meelo. Ka war haddii waddo kale ay jirto, waddo kale oo xalaala, waddo kale oo fudud, waddo kale oo xorriyada, waddo kale oo ka dhaqaalo fiican, ma mari lahaa qofkaas? Siduu u mari lahaa qofka naftiisa aamini waaye? Qofka naftiisa aamini waaye, wax yar ka doortay, sidee buu taa u marayaa? Si kastoo loogu sheego, laakiin in yar baa jirta dadka, in yar baa jirta dadka, in yar baa markasta wax qabsata dadka, in yar baa markasta waddada Ilaahay ku xidhan. Adduunka 7 bilyan, 2 bilyan iyo waxoogay baa Ilaahay aaminsan. Inta badan Ilaahay ma aaminsana. Inta yar ayaa wax wanaagsan samayso, daacada oo xaq ku dhaqanta oo cadaaladda u istaagta. Dadka inta badan, gaal iyo muslimba, dulmiga iyo beenta iyo xaq darraday ku cararaan. Marka waddada cusub ma cusba, laakiin waddada ku cusub dadka badankooda waxa weeye wax qabsiga, ayay wax qabsan karaan. Ta ugu horeysana waxa weeye naftooda ay aaminaan, naftooda oo ay aaminaan. Ma soconayso aamin la-aan, waayo wax qabsiga keligii wuxuu u baahan yahay gaajo, qalbi jab, sii noqnoqosho, lagu niyad jabiyo. Dadka ugu horreeya ku niyad jabinaya waa kuwa dadka kuugu xiga, ama waa xaaskaaga, ama waa walaalaha, ama waa ehelkaaga, ama waa asxaabtaada, ama waa kaad isleedahay ganacsiga wax u tar isaga oo waddo kala tus oo wanaaji. Dadka badankiisu way ku niyad jabinaya, laakiin maxaa loo baahan yahay? Inaad niyad jabin, inaanad niyad jabin oo aad kasii bas. Horta taladii anigu taas yahay, waqtigii anoo yar ayaan ogaaday inaan sida ay ku socoto aanay ahayn. 33 shaqo oo kala duwan waan kasoo shaqeeyay Ingiriiska, saddex mise afar shaqo kala duwan Holland waan ka shaqeeyay, laba ama saddex shaqo kala duwan Finland baan ka shaqeeyay. Isku mid waan ogaaday anoo yar baan ogaaday inaan kow shaqa waxba lagu helin, laba ixtiraam aanay lahayn, saddex waqtigaygiga galmayo. Dadka kale ay kusii cararayeen, ay ku faanayeen, waan shaqaystaa Jimcaha iyo Sabtidii, xatana lacagta ay soo xamaaleen ee lagu soo bahdilay laga saari jiray. Isniinta i oran jiray, "Abti, waxaan u baahanahay gaariga 10 geniya shidaal ku shubta, ku shaqo tago."
Shidaalka wiigan aan ku shaqo tago, wiiga bisha dambe isoo dhacaysa 10 kanaysiya maayo. Waa dhowr iyo 20 sano ka hor ayaan ogaaday, deedna waasaan ka tabaabushaystay. Kacaynkaasa kaa lacag la-aanta haysta, kaa shaqada bilaa naftaa kusii socda ee aan fikirahayn ayaa tala ku siinaya. Anoo yar baan ogaaday inaan tala laga qaadan qofkaasna. Qofka tala laga qaataa uu yahay qofka fikirkiisu duwan yahay, caqligiisa isticmaala, ka duwan dadka, waqtigiisa meel maktabadda, buug, cashar, wax cashar diyaarin kareen, muuqaal dadka wacdi geli, inta yaroo yaqaan la wadaagay. Dadkaas ayaan talada ka qaadan jiray. Baan ka qaadan jirin ka waxba aan haysan ee amaah daydeeye ee shaqada xitaa garan waayey, halka dumada iyo turubka ka ciyaarayso sabtidii xadiid kubadda ka daawanayso, bal farsamo samayso, buug iyo qalin qaado, macallin qabso, si aad 7 bilood ka bacdi dhaqaalahaaga ugu kaco, dhaqaalahaaga ugu kordho. Ma jirto. Kuwaas ayaa tala ku siinaya. Ma ka qaadan jiri weligii. Waxaan waa mahadsantiin, waan kasii socon jiray. Ka igu yidhaahda alaabadaada ma iibsanaynana waan kasii socon jiray. Ka aan wax ka iibinayo u baahan baan u tegi jiray. Sheekooyinkaygu way fara badan yihiin, waayo aragnimadaydu waqti hore ayaan suuqa galay. Suuqa waxaan galay, waxaan ka wadaa aan bini aadanka dabeecadahooda aan qalin iyo buug u qaatay. Kuwii igu lahaa jaaliyadda iska daa, jaaliyadda guddoomiyaan ka noqday ayaa markii dambe lacag i weydiiyey, markii dambe talay weydiiyey. Kuwii igu lahaa socodkanaad wado, aad Finland ka wado, Finishku dad hadla maaha, annagaa 30 sano joognay, adigu sanad baad joogtaa iyo badh, muxuu ahaayey, nin waalan baa tahay, ayaa markii dambe igu lahaa calooshay fushe ma kula soo lugeeya. Waa iyagii, mid maaha, laba maaha, saddex maaha. Kuwii baa igu lahaa Finishka see loola hadlaa, igu lahaa Finishka marka way xidhxidhan yihiin, igu lahaa niyo Finishka waad furfurtay, saa loola hadlaa. Waa laba marxaladood marka cashirka ku jira waa tan. Marka ugu horeysa way kula yaabayaan, mar labaadka way kugu qoslayaan. Kuwaas waxaasaad iibinaysaa, haa, Soomaalida waxaa uma baahna, Finishka waxaa uma baahna, Ingiriiska waxaa uma baahna, wax allaale waxay isticmaali karaan bay samaynayaan. Mar labaadka way kugu qoslayaan, aan waa ki yaraayo wallahi dariiqada marayay. Mar saddexaadkana way kuu garaabayaan, talay ku weydiinayaan. Marka damiirkeeda, dulqaadkeeda iyo sabirkeeda u baahantay inaad qosolka, inaad kula yaabistaas iyo qosolkaa iyo dacaayadaada aqbasho.